Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ka hadlay madashii lagu soo bandhigayay ayaa sheegay in ay sidan u sameeyeen in ay yareeyaan caqabadaha ardayda Somaliland u diida inay wax bartaan.
Barnaamijkan ay maanta soo jeedisay waaxda xog isgaadhsiinta ee wasaaradda waxbarashadu oo ahaa Aqoon Jire wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Wasaaradda waxbarashadu waxay u xil saaran tahay inay dadka waxbarto reer Somaliland muwaadiniinta oo ay ka hor qaado duruuf kasta ama caqabad kasta oo ka hor taagan ama u diidaysa inay waxbartaan. Sahankii waxbarashada ee sanadkii dhowitee lasoo dhaafay 2022-ka ay wasaaradda waxbarashadu samaysay, markii dadka reer Somaliland qoysaska la weydiiyey maxay caqabadda idinku weyne waxbarashada ka haysatee, weliba kuwa aan carruurtooda dugsiyada geynin la weydiiyey waalidka maxaad u geyn weyday, laba caqabadood oo u badan bay sheegeen. Ta koowaad oo dhulka miyiga ku badan oo ah halkanaan deganahay iskuul ma laha ama dugsi ma laha. Marka wasaaradda waxbarashadu waa inay ka shaqaysaa ardaygaa yare halkaa miyiga jooga ee adhiga la jooga ama geela la jooga ama beertooda qodaya in ay waxbarashada gaadhsiiso, ama dugsi ha u dhisto ama tablet kan oo kale ha ku gaadhsiiso. Wasaaradda waxbarashada ka mas-uula. Marka barnaamijka Aqoon Jire iyo iskuulladan badan ee la dhisay aa aragtaan waxay ka mid yihiin in caqabaddaa laga hor qaado ubadka iyo dadka waaweyn labadaba reer Somaliland. Caqabadda labaad ee sahankaasi soo saaray, cilmi baadhistaasi soo saartay, waxay yidhahdeen kharashkii waxbarashada oo aan kari waaye awgeed baanan carruurta iskuullada u geyn. Dabeetana golaha wasiirada ee Somaliland oo madaxweynuhu shir guddoominaya waxay soo saareen in la joojiyo lacag kasta oo laga maarmayo oo waxbarashada laga qaadayo. Waxaana runtii la soo saaray oo wasaaradda maaliyaddu soo saartay liis lacagayowa oo ay tahay inaan la qaadinba, oo markaa wasiirka maaliyaddu wareegto kusoo saaray. Kuwa wasaaradda waxbarashada quseeya ee ay tahay wasaaradda waxbarashadu inay joojiso waxaa ka mid ahaa lacagta diiwaangelinta iskuulka marka la diiwaangelinaya lagaga qaado ardayda, way reeban tahay in la qaado. Waxaa ka mid ahaa rool lambarka lacagta ardayda laga qaado way reeban tahay, wasaaradduna wareegtay ka soo saartay. Waxaa ka mid ah lacagta ardaygu markuu bedelanayo oo la joojiyey, iyadana lacag lagama qaadi karo. Waxaa ka mid ah shahaado samaynta lacag lagama qaadi karo, tasdiiqa shahaadooyinka lacag lagama qaadi karo. Line intaas oo lacagayow baa la joojiyey. Markaanoo fursadda ka faa'iidaysanaya waxaan doonayaa inaan u sheego ardayda Somaliland lacagaha la qaadayo waa la joojiyey. Ninka qofka lacag ku bixiyaana lacag sharci daraa buu bixiyey, qofka qaadaana lacag sharci daraa buu qaaday. Waxa kaloo ay wareegtada wasiirka maaliyadda soo saaray ku jiray oo ay tahay inay wasaaraddu xal u raadiso waxaa ka mid ah lacagta fiiga ee laga qaado dugsiyada dowladda. Marka wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa barnaamijka ah in la helo waxbarasho lacag la'aana oo iskuullada dowladdu ay lacag la'aan noqdaan. Marka barnaamij wareegtadaa way ku qorantay. Marka waa inay wasaaradda waxbarashadu wareegtada dhaqangelinteeda ay meel mariso. Taa waxaa ka wada shaqaynaya wasaaradda waxbarashada, guddiga waxbarashada qaranka, maayarada oo sidii beri dhowta lagu heshiiyey. Soomaalinimada waxa wuxuu taraya ninka isagoo waddankiisii jooga oo waddankiisii maamulanaya sidaa Somaliland oo kale, haddana wax Somaliland wuxuu taraya Soomaalida kalena wuxuu taraya soo saara. Laakiin nin meel la soo taagan warqad baan haystaa. Waxaan arkayay maalin dhowto dowladda Xamar wasiirkeeda waxbarashada shirkii Somaliland ee waxbarashada ee lagu horumarinaya halkan lagu qabtay oo sidiisii intay barnaamijkii ay koobigareeyeen halkaa ku qabteen, oo ninkaa weyni halkuu dadkaa Soomaaliya ilen Somaliland iyo Soomaaliya ayaa iskaga qaldan malaaya, Soomaaliyadaa uu wasiirka u yahay halkuu waxbarashadeeda ka hadlaan wuxuu la soo fadhiistay TV-ga jaamacadahan diiwaangelinaya. Caalamka waxaan u sheegayaa inaanay jaamacada iyo iskuulaan ka diiwaan gashanayn Muqdisho. Waxaad soconaysaa wuu riyoonayaa malaa, dhib baa haysata dowlad kastoo niyo Xamar timaada.
Waxa weeye dhibkeedu markaasunbuu qofku siduu qof wanaagsan iyuubuu markuu halkaa tago buu si kale u ekaanaya. Somaliland waa dal madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo, laba daloo lixdankii isku darsaday oo haddana kala noqday. Markaa waxaan leeyahay, war wuxuu soo kordhiya dadkiina aada wasiirka iyo waxbarashada u tahayoo taayada waan isku filaanay, annagaana caawimo ka geysanayno, waa annagaa casharo online usoo saarnay oo carruurta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadamada kale Soomaalida kuwa ku nooliba ay ka faa'iidaysan karaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.